Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay woodka Libixiya ee bariga Mandheera socdaal siyaasadeed ku soo maray musharaxa MCA-ga deegaankaasi, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana uu Cabdulaahi banaanbax siyaasadeed ka sameeyey dhammaan tuulooyinka hoos yimaada woodka Libixiya. Cabdulaahi waxaa aada looga soo dhoweeyey magaalooyinka Libixiya, Areesa, Hareeri iyo Qumbiso, waxaana soo dhoweynta dadweynaha halkaasi laga dareemay in ay Cabdulaahi u dooran doonaan xilka MCA-ga deegaanka Libixiya ee doorashada dabyaaqada sanadkan ka dhici doonta dalka.
Nin oo hadda reer Qumbiso ah oo nala degan ayaa noo imaaday hadda. Waxaa waaye xaq gaar ahaad nagula sida sharciga marka la raaca, mataqaanaa, waa nin nala degan. Annaga markii nin reer Qumbiso waxaas u baahan yahay, nin Hareeri maba siin karna, nin Libixyaha ma siin karna, ninka xagga jira Areesa waa saas oo kale. Nin baas cunugiisa baahan yahay, cunug kale wax ma siinayo. Midda koowaad horta ninkaan Sheekh Xasan, naagaha hataa taxiyaadka ay ku tukanaan ninka u dhigi Sheekh Xasan asahay, haddana Bashiir aan noo dhigahaaya. Waxaan u malaynaa labadaas nin ayaan ku qaadaynaa ninkan iyo walaalkii Saraaji oona isla qaadno oo meeshaan wartana wax nagala qabtay. Walaalayaalow, aniga reer Qumbiso waxaan leeyahay run aan sheegna, maxaa yeelay Soomaalida waxay ku mamaahi jirta handhee aad ninkeeda imaaday bowd kuma jirto. Handhee waxaa la yidhahaa kuwa ceyrta loo dhigaa oo xagga la dhigaa ereg xaridiis. Marka ergaa inaa badnaan jiray anigu aqaanaa. Marka casirka marka la joogo oo caddays kale aad dhamaada, ninkoo qaraabo ooba ama duqo cidda le haddaas imaado iyakaa lasoo bixinaya. Waxaa waaya waa la afuufa gadaala loo yiri reebaa labaynta xoogoo looga caddayna. Handhee aadnima ka imaaday, waxaa la yidhi bowdka kuma jurayso, waa lasoo bixinaa. Nin kale ayaa imaaday kuraadan dadka kale aan been u sheegnay aan joojino. Reer Qumbiso isku dantoo aan nahay, danteena aan ogaana, nin kala dan ma jira. Nin reer Qumbiso haddaan noo imaadana, haddaan u dhaafino nin kala siina, ajirka meelay. Maxaa yeelay jiiraannimadii iyo waxgalkeenni kulli waxaa isku jiraa ninkaan inaan siino wax. Midda kale, walaalayaalow, idinkana soo dhawaada. Aniga waxaan qabaa halka kuraa inaan ninkaan gaar ka mari doonin.
Marka soo dhowaada, talana waa dambaysaa, gacmo furan ku soo dhowaada. Gaar ahaan ciddaan haddaan beriga socoto, kolkaa Abkay Maxamed tahay, Abkay Cali wiilka as yahay, anina Abkay Cali oo kansal rabo libixis maaragtay biijirkiisa la keenay ma arkin beri ka hor, wax af laga sheegay moogi. Waktina waa joogna meeshaan ilaa 40 sano ku dhow waa fadhinaa. Marka haddaas fiiris xaq baa u leeyihiin. Taasna waa kolkii golaha la imaado Abkay Maxamed gaar iskugu baxa waa la soo qaadi doonaa. Midda labaad, fir culum waa run, waa madarase. Aniga culum ma ahayn saan ka warqabo oo laga akhriyay dhulkan Madheera, Sheekh Xasana u horreeyey sida anaan ka warqabo culummadaa joogta. First ninka culummada iskugu tageen oo madarase bilaabay oo af Carabi bilaabay Sheekh Xasan waa, sidaa aniga aan ogahay. Kutooka meeshaan ii lafeeyaas lugay isagoo culummo ay la socoto. Marka fir culummana inay hadda alla ku diiday waa Allah soo geliyaan leenahay.
Aniga odayaalka iga horreey oo reer Libixyaan ku raacay, waa idan qaadnay. Soo dhawaada talow, soo dhawaada, soo dhawaada, 100% soo dhawaada. Waa idan qaadnay, waa idan qaadnay, waa idan qaadnay. Reer Libixiya waa idan qaadnay, waa idan qaadnay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Markay intaasaas ku gaabiya aniga.
Hadda waxaan idin diidayna ma laha, waa idin qaadaynaa, waa idin qaadaynaa, koraa idin qaadayna, hoos idinma dhigayn. Ee maxaa yeelay inta dureertaas kama tihiin. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Kii khayrka qaba Allaha nooga dhiga, kii khayrka qaba Allaha nooga dhiga, insha Allahu. Ilaahay idinkiis kii khayrka qaba Allaha noo soo geliye. Ee kuwa soo galay, hebelaa soo galay, waxba tari maha. Ku khayrka qaba Allaha noo soo geliye. Haddii soo ku khayr qaba aas tahay, Allah noo soo kaa geliye. Haddii oo shar aas wato, shartaada meeshaada, insha Allah waa ku qaadnay.
Insha Allahu waa ku qaadnay, insha Allahu waa ku qaadnay, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu. Meeshaana aad iyo aad ugu dhib qabnaa, walaal. Kuwaa soo galay, ku kalaa soo galay, ku kalaa loo soo galay, wax wax noo qabta ma laha. MP-yaa noo soo galay, councilor noo soo galay, nin wax noo qabta ma laha. Istaalkayna waa kaa ceynkaa u yeela. Qalaaliyo waa naanaa, Madheere aan naanaa, Hareeri aan naanaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa haddaa Ilaahay ku soo geliya inaad wax weyn noo qabataa. Insha Allah waa ku qaadni, kii wax noo qabtana Allah nooga kaa dhiga.
Aan u qaadno ayaan rabaa. Mideeda kale, walaalkay, haddaad soo gasho, dhib eedayaa sida bilcaan u nahna aa inta nagu haysta. Istaal ma qabno, waana dhibaysaa. Qalalyow iyo Madheeray naagayna ku dhalaan. Hadduu Alla kuu idmo aad soo gasho, inaas mataqaanaa arrinteeda beddesho ayaan rabaa. Allahna ku siiyo. Haddii wiil wanaagsan tahay oo wiilasha hore aad iska bedelan tahay, Allah ku siiyo, insha Allahu billahi kariim.
Horta soo dhowaada. Aniga hadalkaygu waa iska yeeryahay. Wiilka geela kaalinta u dhigay waxaas yidhi, marna fiiqsii, marna fuuqsii, sidii fuud kulul faruuryaha saar. Horta waxaan u malaynaa fuudkan waa ili yara kulul yahay, sababta oy tahay rag badanoo weytaan eh ayaa saxankan yar ugu tartami hayoon aragnay. Kii abshirteen Allah noo soo geliyey. Markaan fuudkan saasaas u yara kulul yahay, wiilyahow soo dhowaaw, tolyahow soo dhowaada, waa idan qaadni intii applicationka la yimaadee aas la mid tihiin.
Waa ku soo dhawaynaynaa unuku reer Hareeri haddaan nahay. Sida khayrkeena Allahna waafajiye, ninkiis Ilaahay wax u qoran baa wax helaa, laguma nacba. Walaalkay soo dhawaaw mar iyo mar labaad. Marka soo dhawaaw. Marka intaasaan ugu baxaa, ani siima badinayo, hortay wixii aan hadli lahay waa la hadli. Marka khayrka Allahna waafajiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaya ena Sheekh Xasan Xoore. Martida noo imaadaan soo dhaweynaya. Reer Hareeri waa is naqaanaa. Magacaygana Xaliim Baraal la. Ninkii wanaagsan oo dalka iyo dadka wax u taraa Ilaahay ha noo soo geliyo. Waxaan waa qoran yihiin, annagaa murmayn, annagaa isdaba ordayn, annagaa iscaynayn, annagaa iscambaaraynayn. Waxaan waa waxa qoran. Maxfuudkaa soo qori. Wixiis Ilaahay soo qorina, annaga meel ma marin karna. Ilaahay gililaahu subxaanahu wa tacaala, sida khayrka Ilaahay hana waafajiyey. Wiilkaanna wax baas rabaa wixiise iyo wixii la jira oo la socdo hankool ganta gaaban Ilaahay ha u soo geliyey. Kuwii kursiga ku soo dega oo ku guulaysta Ilaahay ha naga dhigo.
Walaalkayn waxaan jecelnahay haddaan dhisno inaas aad iyo aad noo soo ogaado, asagoo shiiqayna dhali ood aad noo tuugsanaada. Ku walba markaas noo imaada, intaanoo milinaa soo bixi Qumbisoo ku soo baxda. Intaan haddaa ani soo gala waa helaysiin, waa nala dhahaa, waa noogala tagaa. Inaan nala yeelin oo nala ogsoonaada. Walaalkaynaas aad noo soo ogsoonaadaan rabnaa. Odayaalkayna lama ogsoono, lama aqaano. Dhalinyartayna lama ogsoono, lama aqaano. Haweenkayna, gabdhaha lama aqaano, lama ogsoono. Eedii eedaan noola ilowsan yahay, aan noola tugsanahay, reer Qumbisoo saa u nahay. Gabdhahayna 30 sano ay Qumbisoo dhisan tahay, gabdhahayna say ilmaha ugu dhaaminayaan waa rafaadeen. Waxaan jecelnahay wiilkayna haddaad soo galo inay gabdhahayna sanadkaa ka dambe ay ilmo ku dhaaminin. Ilmaha iskuulka salaada ay ka kal lahaan ayakoo casmali u karinin. 4 saac ayakoo haddana ka soo gaarna ilmaha guddoomaan. Aad iyo aadaan dhib u qabnaa. Walaalkayn waa ku dhisaynaa, laakiin kuwii hore haraadkooda ha qaadin, hana hilmaamin. Abow Sheekh Xasan madaxiisa lagugu dhisaa, oo Sheekh Bashiir Sheekh Xasan madaxiisa lagugu dhisaa.
Bashiir Sheekh Xasan madaxiisa aan ku dhisayna oo macallin dugsigayna aas yahay. Aaba Sheekh Xasan oo masaajidka noo fadhiisan jiray oo wax walba noo akhrin jiray, madaxiisa aan ku dhisayn. Asaga waa noo imaaday, magay aqoon weyn aan u qabin. Intaan tolka ree aabahayna inay ku farxaan inaan wiilkiida dhisna.